Ku salaamaya Adiga iyo dadka.
Soo dhowow, soo dhowow.
Wararta arrinta aad ka dhawaajisay ee Dhulbahante dhexdiisa maamulka dee hawsha aad sheegaysa ku ah wejiyo badan bay leedahay.
Waraa Doobiyow soo noqo.
Inaad waxaa jira iyaga laftigoodu Dhulbahante haddii maamulka laga sheekeeyo dadka afka goosta, ma og tahay, oo maamulka isku sawira, weliba reerkeennan Maxamuud Garaad maaragta, oo dadka ka xigsadaa, kuwaasina dadka way ku sii dirayaan, ma garatay? Marka anigu waxaan aaminsanahay qof walba
Hadda Maxamuud Saleebaan ba waa ka xigsadaa Puntland dadka ee maxay dadka u diiday hadday xitaa ka xigsadaan?
Dee marka dadkii baa dadkii baa kaa
Maxamuud Saleebaan ba soo kuwa ku saambadeeya Cali Saleebaanka iyo reer Biciidyahanka iyo reer Maxamuudka iyo Al-Shabaab bay ku saambadeeyaan iyo Alqaacida iyo Daacish haddii ay Puntland taataabtaan.
Dee mayay dhegeyso. Dee haye. Dee haye. Maxay Dee waxaa la yidhi ninkaad kabaa kabihiisaa la eegaaye. Puntland sawta Maxamuud Saleebaan loo nacay ee cid waliba ka carartay, innaguba ka soo cararnay. Soo baasha lagaaga carari maayo.
Marka waxa wax laga bartaa leedahay Waa sax, waa sax.
Haa, cid aan maanta meeshaasi waa adagtahay heerka ay maraysa iyo meesha ay mari jirtay.
Waa usoo noqonaynaa ciyaara suuqan. Horta ma rabna inaan ka sheekeyno, anugu farriin baan meesha marinaya inaad jiritaankaaga inaad
Horta arrin horta waa taa, arrin kalena way jirtaayo. Waxaa jiran iyo dad North America joogo oo lacaga yar ay dirdireen darteed isa siiyeyba inay mataqaanaa un yesman loo yidhaa, ma og tahay? Dee dadkuna yesman ma wada noqon karaanoo dee annagu jeega iyaga annagaa xoogsanay ee waxbana nooma soo diro, ma ogta?
Captain, captain, salaam.
Qolooyinkaasina haddaad in yar arrinta Khaatumo ka hadasho, weliba waxay u badan yihiin xogaa, waxba ma raba inaan ka sheegee, dumar xogaa malaha berigii halganka lacaga dirdiray oo waxa weeyaan waa isdilaysaanba haddaad maamulka wax ka sheegtid, ma garat? Xogaa hagbada iyo wax yaray qaadatay baa laga yaabaa inay xagga u dirtayoo lacag badan baa kaga maqan. Kuwaasina waxa weeyaan hadal ku heshiin maysaan. Anuu habeen dhawey dagaal baan laba islaamood la galayoo waxaan arkay markii dambe anoo shalmad iyo gogorad gacanta ku hayaba intaan sabaaxad uga baxay.
Haya.
Intaan sabaaxadeeyey. Marka qolooyinkaasina way jiraan. Marka qolooyinka Afrikana, yes, waxaa jira inama yaroo waddankii joogo, iyaguna diyaaradooda yar iyo libaaxooda yar raadinayo oo hunguri u galay inay reerkooda maagaan oo ay dee maaragtay maamulkooda ay xaqiraan.
Fiiri, may maqlaysaa, Mustafow?
Haa.
Horta TikTok nin walbaaba mobilkiisa isagaa haysto, lama dhihi kara dhalinyaradii war ha ismaaginina, war mayg ha isku qaadinina, war iskala gurinina, war naga joojiya, war waxaan waa lama dhihi karo. Oo nin walba beerbeer qayb baa kamaradu marmar qabataa iyagoo qaawan ilaa halkaa nigis qayb baa gashan dad kuwaas suuliga kasoo dhexadla. Marka waxaanay wax mobil lalama maamuli kara mobilada, laakiin waxaan sheegayaa dadka dooda geliya ee kala dooda wiil reer Waqooyi Bariya, maamulka Waqooyi Bari waa maamul jira iyo waa maamul ma jiro, waxa noocaas oo kale ah in lagala doodo maaha.
Dee qaar ba diyaarad yar inta la yidhaha baa lagu siinaya, qol noo soo fur baa lagu soconayaa maamulkii oo diyaarad yar baa loo tuurayaa. Ma garan.
Nej bro. Tack, tack. Nej, det är bra, tack.
Ama laba diyaaradood.
Tack. Jag har druckit, ja. Tack. Ku soco, ku soco garaad.
Kuwaasina way jiraan. Marka arrimuhu way badan yihiin, laakiin anigu wax walba waxaan dembiga saaraa wax yaroo negative hadduu ka yimaado Xamar. Mar walba waxaan u arkaa uun ninkii odayga Xasan soo inagama horreeya. Haa, Xasanna waa kii yidhi dee maanta saan ahay iyo berri saan noqon doono iyo shalay saan ha duruufaha iga dhigi karo oo wixii negative ee Xamar ka yimaada, haddii shirna inoo diiday, haddii lacagna inoo diidaba, duruufaha Xasan umaan xisaabta ku daraayo. Dee waa nin maamulka isagu gacantiisa ku sameeyey, hadduu doonana isbedbedelayo oo marba si noqonayo, oo qaybtaana waa ku darsadaa xisaabta, ma garat? Qaybtaa duruufihiisa. Marka imaba dhibtaba aniga, ma garat?
Sax.
Haa, marka waa sidaa.
Okay, ma garaad, horta waa sax weeye. Duruufuhu anigaana i bedbedelaan, aniga Xasan Sheekh baad sheegaysaa, anay duruufuhu i bedbedelaan oo halkan jooga TikTok inala jooga, adigoo laftigaaga ku bedbedeli karaan duruufuhu. Oo Maanta aad bahashu marba meel bay joogtaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan hadda waqti xaadirkan meel wanaagsan bay taallaa. Ha, reer Waqooyi Bari in adeer xaaladoodu meel wanaagsan bay taallaa. Waa maamulka keliya Waqooyi Bari, waa maamulka keliya ee cilaaqaadka uu la leeyahay daakhiliga iyo internationalkaba uu wanaagsan yahay. Ha, maamul goboleedada kale kuwo waxaa jira waxa weeyaan ama dowladda federaalka xiriirkoodu wanaagsan yahay, marka laga baxo hawada Soomaaliyana aan xiriir ku lahayn. Waa xaqiiqo. Innaga tan China iyo tan Turkiga iyo tan Qatarba waa inoo fadhidaa, intuba dana gaaray ka leeyihiin geeska. Marka dowladda federaalka ah iyo Xasan Sheekh Haddee siyaasaddaa keenaysa inay isbedbedesho, inay wax soo daahaan, inay soo degdegaan, fursadaha markaa la hayaa keenaysa. Ha, hadda waxaa arkay Facebookay qolyihii waxa weeyaan qaracanka ahaa, de waa qaracan, waa muraara dilaac. Xasan Sheekh Maxamuud oo u baryaya maamul goboleedada wixii uu isaga aaminsan lahaa Firdhiye. Hadduu noo baryo xitaa, soo madaxweynehayagi maaha? Xitaa hadduu baryo, xitaa hadduu nooga soo jaro, xitaa hadduu ka keeno, soo madaxweynihii maamul goboleedka maaha? Soo madaxweynihii Soomaaliyeed maaha? Ma waxaasa wax laga sheekeeya ah? Dad baa waxay soo qorayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo waxa uu uga goynayaa malyan malyan oo soo lagama rabo, soo sax ma aha? Gobolka Banaadir ha ka soo jara xitaa. Ha, waxaasaa dood laga dhigayaa. Marka waa guulaysanay. Ha, dhalinyarada qololka ku shidata magacoodana, war dadka kale intaad qololka ku shidata intaa waxaa fiican inaad dad kale ku shidataan. Waxaa badan inta aad doodadka doodo kale keenaysaan oo debateka uu noqonayo meelo kale. Gurigaaga ya gurigaaga dood ha gelin, ha kala doodin wiil yar oo isagu waxa weeyaan raba inuu kugu nafiso oo hulaaqay hoostoodaa wada hulaaqaysa. Dadkan aad arkaysa in adeer ay la doodayaan, guryahoodii baa hulaaqaya, ha, digada iyo dambaska ah.
Waa sidaa, waa sidaa. Maya, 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 midna ma horta anigu waxaan ogolahay in qof walba oo reer Khaatumo ah uu maamulka wax ka sheegi karo si dee dhaliila oo caadiya. Xaqiraaddu waa xaggeeda, ma garat?
Sax.
Ma garat? Xaqiraaddu waa qofku hadduu dad nafsi ku hadlayo oo uu leeyahay maamulkani waxba lama bababa uu de been sheegayo. Eeg, reerahan dariska waynu ognahay, weliba labada reer, reerkan bariga naga xiga aad u yara hantaaq badan oo maalin walba topic ka dhigta Firdhiye iyo arrin ku saabsan iyo Xamar iyo maamulka waxyaalo fara badan, ma ogtahay?
Waa bogaad aniga Aniga arrinta noocaasa waa bogaadiyaa, Garaad.
Nimanka abtiyadaaba aad inoogu mashquulsan, ma ogtahay?
Waa bogaadiyaa inay dhaliilaan Firdhiye, inay dhaliilaan Firdhiye oo maamulka Waqooyi Bari dhaliilaan oo ka hadlaan, saaxiibadeennaa ku badanaya. Ha, saaxiibadeennaa ku badanaya. Ha ka hadlaan, hadda shaqay hayaan, iyagu isma oga. Wadwadka la wadwado, ay wadwadaan, ay leeyihiin halkaanu boorsaga, waxaas waxaa ku badanaya saaxiibadeenna. Ha, haddaad cadow yar yeelato oo cadowgaagu kooban yahay, saaxiibadaada oo koobnaanayaan. Laakiin mar kasta oo cadowgaagu badan yahay, mar kasta oo dhaliilaha laguu soo jeedanaya iyo wax ka xunaydu badan tahay, dadka aad israali gelinaysaan ama dadka aad saaxiibanaysaan ama dadka cilaaqaad baa badanaya. Marka maamulada dariska ah, sida qolada hadda aad sheegaysa dhanka bariga ah, Puntland in ay dhaliisho Firdhiye, inay Waqooyi Bari dhaliisho, in ay microphone usoo dhiibto Caydiid, saaxiibadeennaa ku badanaya. Inaad anigu arrinta noocaas, laakiin dhaliisha iyo dhaleecada waxaan usoo jeedinaya waa kuwa reer Waqooyi Bari ee cid kaleba ma ahayd. Dee reer Waqooyi Bari marka horena waa sheegay Dhulbahante ee dooda gelinaya jiritaankooda. Ha.
Waa
Jiritaankooda. Aaway caleemasaarkii?
oo Marriage
Caleemasaarkii aaway? Xaggee caleemasaarkii ka dhacay? Firdhiye waa lagu bahalkeeyey, Firdhiye waa loo aamusay. Waxay soo dedejinaysaa caleemasaarku roobku markuu doo, insha Allahu tacaala. Hadda abaaraha dhulka ka jire, marka roobku doo in caleemasaarkii la qabto, oo weliba caleemasaar cajiib ah oo waxa weeyaan kii Abiy Axmed oo kale, ha, Geeska Afrika oo dhan iskaga yimaado in la qabtay keenaysaa. Ha, bilad sharaf baan ku siinaynaa qolyaha deriska ah mucaaradada ayna mucaaradsan yihiin, bilad sharaf baan ku guddoonsiinaya.
Caleemasaarka waaban ilaaway, waad i xusuusisay, moogta. Nin baa dab la ordaya, waxaa la yidhi war guriga hanagu gubin, oo wuxuu yidhi waabad i xusuusiseen, ma garat?
Haya.
Isaga waaban ilowsanaa xisaabtan aan ku waaba beryaha waaban ilaawayba. Gawdhe. Dhib male, dhib male niyo. Waa mar waxani dadku hadday taladooda gacanta ku haystaan, intaas maa muhiima. Anigu Xamar iyo waxaa ma wax weyn uma haysto. Dadku mar hadday gacantooda, anigu waxaan soo maray de waad garanaysaa, anagu meeshaan ka soo bilownay. Dadka intaan ku idhaa waxa weeyaan meeshaanu ka soo bilownay. Meesha oo Somalilandu joogta baan meel aan ognahay ka kaftami jirnay oo calanka Somaliland harge oo Laascaanood yaallo oo kaftankuba yar dee adag yahay, ma garat? Marka tan hadda anu waxaan u arkaa baraaraba dee, ama lacaga loo diido ama wax la doono ha loo diidee, ilaa haddii la doono maa shirka laga soo xidho. Waar mar hadduu dadku dhulkiisii xoog ku joogo, uu qori caaradii ku maamulayo, anigu intaasna maanu berigii hore maanu hayn, ma garat? Marka wax weyn ba
Meel laga soo maya, meel maamulkan uu ka soo noqdo iyo meel dood la geliyo iyo meel dadkiisu xitaa ay shakiyaan ma joogo. Maamulkani waa maamul tallaabsaday, waa maamul ina adeer hana qaaday, maamul la dibidaambiyey kara xitaa ma aha. Shacabka dhallinyaradan xitaa meesha iska buuqbuuqasaayey waa og yihiin halka laga yimid iyo halka la joogo. Meel dib loo fiirin karo lagama imaan. Waa fog tahay meesha laga yimid, aad bay u fog tahay. Ha.
May, wax lagu sii mashquulaba maahan. Iyo anigu kolley big deal maaha. Anigu markaan TikToka soo galo, number my priority number one ma taqaanaa?
Doorasho
Waa inaan socialize gareeyo on waqtiga iskaga yara qaato. Maamulkuna waxaan ogahay inuu dad tashaday gacantooda ku jiro oo dadku dariiqay soo mareen iyo
Doorashooyinkeenu dul istaagana, maadaama nin khabiira arrimaha siyaasiga aan ku garan maayaan dadkaani Mustafa we doorashooyinkeenu dul istaagana. Arrinta doorashooyinka hadda waad aragtay waan malanaya albaabadii waa la gargaraacaya. Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololo baahsan buu ka wadaa Muqdisho. See u aragtaa xisbiga horta?
Wallahi niyo Soomaali Ilaahay baa u maqan kowdhe. Dee Xasanna hadduu soo noqdo uun Soomaalin baa sii dili doonta. Hadda ilaa Low iyo Cadda ilaa Raskambeni baa maalin walba laba beelihii qoryo isku soo gurteenoo meel walba dagaal iyo dab baa ka ololaya oo wax isaga dhaamaana ma jiro. Marka wuxuu waa isma dhaantiya dhasheedii, ma garat? Farmaajona waa nin meesha ku martiyo oo Hawiya maalin walba u hanjabayo oo wixii baa inagu soo noqon doono iyo aynu ogeyn. Marka isaguna nin adag maaha. Kanina dee waa ninka aynu ognahay oo hanti la lunsada iyo dad qoryo la iskugu dhiibo mooyaane wax kale ma jiro. Innaga intaynu maamulkeena danaheenu aynu ka marsanay uun haddii la eego uun dee kuma taageeri kara, ma og tahay? Laakiin fikir ahaan anigu si guud haddaan u hadlo, there is nothing there wax yaallaa oo maanta aan wax uga Hitler baa Hitler
We we xagee weye? There is nothing there meesha leedahay ma Muqdisho?
Hitler ba meel la yidhaaho Munich, the beer hall buu ka khudbadaynayay 1920skio intuu waraaq la soo baxay isagoo nin yaroo dhalinyaro ah uu akhriis yidhi uu muraara dilaaca Germany ay ku jirta arkay oo defeat baa kaga soo dhacay World War One oo situation aad u xun bay ku jireen oo lacagaa lagu xukumay oo waxa la yidhi air force yeelan maysaan oo lacag restitutiona soo celiya lagaga xukumay oo waa la iskugu tegey World War One. Markaasuu waraaqdii intuu soo baxay isagoo akhris labu dadkii saaweegay shucuurtoodii wejigoodiiyo waraaqdii intuu laalaabay uu jeebka intuu dib ugu ceshaday ayuu wuxuu yidhi xaaladaha ay Germany ku jirtaa wax afka wax laga hadli karaba maaha buu yidhi oo afka lasoo marin karaba. Wuuna iska fadhiistay. Dee raggii meesha taagnaabaa markaa mikrofoonkii qaatay oo dadkii xogaa u yara khudbadeeyey.
Haatan
Hadda waxaan ka wadaa
Marka adigu hadda waxaa leedahay ha
in adeer Soomaali wax laga hadla maanta oo afka la soo mariyo oo wax la yidhaaho waxbay rajo leeyihiin anu maba arkaba dee I don't see no hope. Meel walba beelaa bay bayaal isku soo kaxaysanaya.
Xasan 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 wax dhaama lawaama.
Meel walba waa la isku dilayaa.
Adigu warkaaga waa Xasan wax dhaama lawaamiya.
May, wax dhaamay lama waayina dee waa iska uun Ilaahay baa Ilaahay baa ina baday, Allay baday, tuulo yar Allay baday la yidhaha laygu xalaaleeyey kowdhe, Allah ina baday kowdhe.
May
Waa Ilaahay baa baday Soomaali kowdhe. Soomaalina rajo ma laha dee waa dadkaa meesha ku xaniban. Madaxweynaha Maraykanka maalin walba caayaya oo maxaa awood ugu soo jawaabay wuu waayey. Kii yaraaye Gambia usoo jawaabay, Burkina Faso usoo jawaabay oo yidhi dowladaha Afrikaankow, ninkaasi hadduu maanta Soomaaliya caayay, caayadaasi dhammaantiin way wada qusaysaa, labooda mid baa tiin, ma garatay? Marka wax uu inoogu fiican yahay u garan maayo.
Hadda ma isaga u jawaab Hadda ma isaga u jawaabi kara? Adiga laftigaagu siyaasi baa ahayd, saa Alla kuu galay. Xasan Sheekh Maxamed Trump uma jawaabi karo, Abiy baan u jawaabi karin, deriskaan u jawaabi karin, cid baa iska daaya. Waqtigan meesha aynu taaganahay iyo meeshaynu joogno waqti jawaab la bixin kara ma aha. Ha Mustafa, wixii waxa weeyaan waxaa ku filan hadda
Wallahi Lacagihii eedkoo dhanba hore uga jaraya, muxuu kaloo usoo wadaayo u yaalay meesha? What do you mean uma jawaabi karo?
Maya.
Hadda waxba uma siiyee.
Maya. Maya. Maya, wuu siiyaa, laakiin fiiri, yaan lagugu sheekeyn xilli waqtigan waqti Xasan Sheekh iyo madaxweyne ka dambeeya toona ay jawaabi karaan ay jawaabi karaan ma
Maya, difaaca gaashaandhig difaaca gaashaandhig War kolley niyo de anigu I don't know how you see it, laakiin
Okay. Maya, aniga waxaan aaminsanahay xilliga ay isku toosto oo waxa weeyaan maamul goboleedada gacanta dowladda dhexe ay ku dhigto oo awooddu ay midowdo oo meel keliya awoodda iyo hadalku uu ka soo baxayo.
UK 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 soo qabo, waa siyaasiyad weyn iyada afdaydeeda.
War hadda Caydiid baa may ka daba qaadanaya hadduu Xasan Sheekh Maxamuud hadlo. Caydiid isla
Gabadha UK soo qabo.
Ya.
Yeah, UK, gabadha UK soo qabo.
UK saaka qol ay saarnayd baa arkay oo cashar lagu siinay. UK waxay ka qayb qaadataa qolyaha waxa weeyaan doodaha ka qayb qaata jiritaanka Waqooyi Bari inay jirtay iyo kale.
Waa siyaasiyad weyn, waa siyaasiyad weyn.
Waa qalad qolyahan fariinta halkan u marinaya ku jirtaa saaka qolka qol baan joogay aan hoos joogay.
Waa soo qabo, soo qabo, iyada kuu jawaabayse.
UK soo dhaweynaada.
Waa kaa qaaday hogaamiye long time saansan.
UK waan ku salaamaynaa, soo dhawow, aad baan ku salaamaynaa.
Soo dhaweynaada.
Way hogaamiye wuusan i garanaynin, long time baa Malaysia isugu kaya dambeysay. Waa ku salaamaya hogaamiye.
Ma reer Malaysia ahaan jirta?
Haa, waa ku salaamay Mustafa, Ha.
Salaamullahi inaad salaamullahi calaykum.
Inaad soo dhowo, soo dhowo. Gabadhan weliba waa gabadh wax baratay, maaha islaamaha yare intay kambar soo qaataan meesha qabyaalada soo fadhiista kow.